Wani anigu berigii hore masaajidada kuma arki jirin qoladiina naafada. Waxaan saro jir maba tukadaanba. Show meelaad ka gashaa weydiin.
War waxaan ku
Oy, inaad mucuryaan baad ahaan jirtay aduu lugaha ku soo baxay.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Masaajidka dee gal masaajidka.
Halkeen ka gala, walaal?
Ya.
Halkeen ka gala masaajidka?
Allah, waa runta horyaa, wallahi meel laga gala male.
Allo ku fogaanne. Tala maanta xiisa dabee loo lahaa. Hayaay, waa mathematicskiye. Hew, waqtigina dhacayba. Ara ka gaadhsiiye, ka gaadhsiiye, ka gaadhe. Hew, waaba habsanay. Meeshaa maaragtay niyow. Meeshaa maxaa naga haysta niyow? Markaa maalin walba kaabadaas intan fuulayo iyo intan kufayo, intan kufayaa badan. Afrikana niyo waxaas ugu tegaysa inaad ummadda Ilaahay kale dadka maca xayawaanka way meel u sameeyey, aniguna bini aadankii marka waxbarashadiina ma dayn karo, meeshana meel la fuuli karo maaha. Dhici gaadhin niyo, ta kalena waabay naga jabi doontaa niyo. Yaa no inaad meeshaa nimankaas wax cashuur bay qaadaan, wax allaale iyo waxay meeshaa ka qabta garan maayo niyo. Wallaahi inaan iskaga noqon kartaa ya dib buu dhigan maayo, waan iskaga noqonaya meesha niyo.
War walaal, maxaa dhacay?
War niyo, jaamacaddaa xun inaad ka har kari maayo.
Haye.
Ninkaygaa waa dee aragtaayo siibilkaa baan hay.
Haye.
Maalin walba halkaa intan ku fayo, intan soconayo, intan ku fayaa badan.
Way kumaad kuftay soo nasanaysa.
Markaas waan ku kufay meeshan iyo adigaan fuli karin, maxaa laga imanaysa?
Oo jaamacadda ku socotay?
Jaamacaddaan ku socday.
Oo waad dhigataa jaamacadda?
Waa dhigtaa. Intaa yaro liidkaa yaro sameeya garan maayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ummaddaas.
Oo kaabada dheer madan soo koray?
Kaabadaa dee maxay igu qaatay? Saaka salaada waan soo fuulay, xataa laana wax sare wax dhidig dhacay oo aragtaa.
Oo inaad maalin walba madaa soo koraa?
Maalin walba anaa soo kora. Dee waxbarashadaas ayaan isleeyahay.
Oo jaamacadduna ma laha meeshii dadku
Ma laha, mama fahamsana dadkan waxan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inuu dhibaataa ku haysata, wallahi billahi.
Taan yara niyo ma keligeed mooyse waddanku dhigo nooc dhakhatarada meel kasta, xarumaha kuwa dowladda, meel qof la fuuli karo male. Magaaladii wada fooq bay noqoto.
Kamana joogi kartaan.
Dee Haa, duruuf baan haysee.
Ilo baahi baad leedihiin. Ma jooga ninkii maamulaha ka ahaa?
Wuu joogaa inaadeer.
Iminkaan u tegaya.
Inaadeer otigintaa iga gaarsii.
Wallahi waa dhibaataa qabtaan wallahi billahi.
Ardaydii baa halkan daadsanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka jaamacaddu maadiga?
Waa aniga walaale, soo dhawow. Maxaa ma arday baad wadaa? Ayaan kuu qora jaamacadda.
War arday ma wada eh.
Haa.
Jaamacaddiinan inay cid walba dhigatay miyaad ogeyn?
Dee mee waan ogahayo, maxaa qaar dhigalaa baa dhigtaa.
Dad socodka naafa ka ahi inay dhigtaan maad ogeyn?
Mee wey labaaba dhigtaa.
Oo say ku soo karaan?
Ma halkan?
Dee kaabadda say ku soo karaan?
Dee inaad anigu soo siqa ah, nin tuurli waxa la yidhi tab uu seexday ma waaye, soo siqa ah, soo duula ah. Dee anigu iyagoo galaaska ku jira ubaan arkaa oo xiisada dhiganaya mooyide, maxaan ka garanaya? Maxaad uga jeedaa laakiin macnaha?
Waxaan uga jeedaa.
Haa.
Ma soo siqaan, cidna ma soo qaada eh.
Haa.
Nin baan bartan imika jaamacaddaada dhigtaan bartan kusoo dhaafay kaabadda.
Adaa soo dhaafay?
Haa.
Maxaad usoo xambaari weyday markaa?
Waxaan usoo xambaarayaa waa mas-uuliyaddaadii.
Waa run, waa.
Jaamacaddaadu dhigtaa, lacag baad ka qaadaa.
Waay.
Wuxuu yidhi casharkaa ay dhaafaya.
Waay.
Mana ka joogi karo jaamacadda.
Waay.
Mana kori karo buu yidhi.
Waay.
Halkanuu gelgelanayay.
Waay.
Waxaa kula habboon inaad dadka hoos u eegtaan.
Waaya.
Oo dadka jaamacaddiina dhigtee socodka naafada ka ah.
Haa.
Inaad meel ay maraan.
Haa.
Hadday baaskilad ku socdaan iyo hadday qoryo ku socdaanba, meel ay maraan aad u samaysaan.
Oy, inaad mucuryaan baad ahaan jirtay aduu lugaha ku soo baxay.
Maya, ma ahaan jirina, damiirkaan ku dhaamaa.
Haa, waad ka naxday.
Soo waxaad garatay maaha?
Haa, si fiican.
Lacag baad ka qaadaane.
Haa.
Dadka badan ee waxaa jira guryahoodii aan waxba baran.
Waa run.
Ee ka baqaya inay meesha ku jabaan ama aan meel ay u soo maraan aan haysan.
Waa run.
Inaad jaamacadna weyna waatay.
Waay.
Dad badanna waa dhigtaan.
Waay.
Waxbarashadaadana waa la ammaanaa.
Waay.
Dee inaad meel u samaysaan ayaa waajiba.
Haa. Waa si wanaagsan, waa fikir fiicane. Dee horta annagu walaal guryahana waanu iska kiraysanaa un, ma garanaysa?
Haye.
Marka horena dee inaad dadkan guryaha dhistayna dee ugumay talagelino, dee umay samayn meel curyaanka iyo dee dadkaasi soo maraan, annaguna dee kirun baanu ku gallaa. Laakiin in adeerow Fikir wanaagsan baad keentoo macquula, may garatay?
Haye.
Nin aad u caqli badan baa tahay inaadeer, waanad ku mahadsantahay.
Xataa suuliye ma leh.
Suuliyaa?
Suuliye gaar u ah dadka naafada ah.
Hee.
Ma jiraan jaamacaddaada.
Haye, waxaasoo dhan goormaad eegtay?
Inaad suuliye inaad de waa la ii warramay inaad ila dhegeyso.
Waay.
Inaad suuliye u samaysaanna.
Hee, haye, waareedhe, dee suuliyaashu inaadeer way badan yihiin oo dadkaasunbay la galaan, dee sida dadku u gelayaan unba iyaguba u galaane, maxaa?
Haddaba dantaa tiriye sina uguma xaajoodaane.
Hee.
Kaabadaha meel ay maraanna u sameeya.
Waay.
Suuliye gaarna u sameeya.
Waay.
Adigiyo jaamacadaha kula midkiiba.
May sax baa.
Ajarna waad ka helaysaa inaad Kowdii.
Run. Waa run.
Ilaahay waxba kulama hayno adiga kaa dhigo oo dareento.
War annaga hanala maariyaa, talo wanaagsan baad keentay, aniga dee haygu.
Dee saaad u damqanaysay u damqanayaane.
Haa.
Inaad u samee.
Waayo inaadeere, Ilaahay ha ku barakeeye.
Ha.
Nin aad u fikir wanaagsan oo caqli badan baa too dadka noo soo gelaya naga sii baxaya intaa nooma sheegaan.
Intaa inaad samee.
Talena waxaa la yidhi waa marad garan weyde, marad gaari weyde.
Way way.
Allah ku barakeeyo.
Way inaad waa mahadsan.
Intaana waa samaynayna.
Waad mahadsantahay inaad.
Haye,
Waa la bilaabaya soo maha imika waxbarashadii ee cusbayd?
Ha.
Waa la qorayaa.
Ha, sanadkan ha.
Bal ciddaa idiin keeni.
Haye, insha Haye.
Insha Allah, haye.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Masaajidka dee gal masaajidka.
Halkeen ka gala walaal?
Ya.
Halkeen ka gala masaajidka?
Allah, waa runtaa waryaa, wallahi meel laga gala ma leh.
Masaajiddo badan oo aan isri ku tuko.
Ha.
Sidaasay walaal u wada egyihiinoo dadkii anigoo kala ahaa way ku wada xaniban yihiin.
Ha. Wallahi waa runtaa. Nin waxaa taa ka daran meelihii magaranaysa waxbarashada. Maalin dhaweyd nin baan aan la ballamay maamulaha.
Haye.
Inan yaroo, inan yarna muu hayna dee, nin dhalinyaro ah oo bira ku boodaya ayaa iskuulka gelayay, kaabadiibu ka dhaca.
Ha.
Markaa waddankeennu meelaha ganacsi hadday noqoto, meelaha waxbarashada hadday noqoto, masaajidada lafteedu meelo badan baan lahayn.
Iminka maalin goob caafimaad tegey.
Ha.
Haddaba maalin loogu baahida badnaa.
Ha.
Dee nin miskiina la qaadayo oo wiil jeer saaran.
Wallahi waa runta. Wani anigu markii hore, berigii hore masaajidada kuma arki jirin qoladiina naafada. Waxaan saro jir maba tukadaanba. Show meelaad ka gashaa weydiin.
War waxaan kuu sheegayaa sheekhaygii.
Ha.
Xataa kuwii dhagaha lahaa.
Ha.
Markay waayeen jimcaha cid u turjunta.
Ha.
Ayaa waxaa la ii sheegay qaar isguursaday.
Ha.
Xataa inay garan waayeen sidii looga maydh lahaa jinaabada. Yaa u sheegaya? Kii anigoo kalaa markii masaajidkii uu waayey meeluu ka galo.
Ina lillahi wa inna ilaihi Ha.
Dadkii markaa way isnacayaan oo diintiina way nacayaan.
Ha.
Dabeetana guryahay ku go'doonsan yihiine oo ku cibaadaystaan.
Waa run.
Weliba dadka ma habaaraan, hadday habaari lahaayeen dadka.
Oo Ilaahay sidiina inaga dhiga idhaahda online.
Wax badan baa ku waa dad qalbi wanaagsan, way u soo duceeyaan dadka weliba.
Wallahi waa runtahay, wacyigelintaas horta ummadda way u baahan tahay.
Haye.
Kow, magacaaga maxaa walaal?
Walaal Cabdirasaaq baa la dhahaa, Shabeelle.
Cabdirasaaq Shabeelow.
Hadda magaca walaal?
Anigana Cabdiqani.
Oo waa Maasha Allah, barasho wanaagsan.
Kowdhe. Inaadan waa loo baahan yahay in meel walba laga sameeyo, waayo dadka lama tihin idinku baahidaanu dadka caadiga qabaan dee waa qabtaa idinkuna.
Aniguna intaa imika beryahan oo dhanba goboladan xataa marayo.
Ha.
Barnaamij noocana ka hadlayay.
Ha.
Wasiirka iyo agaasimahana waanu saarnay wasaaradda.
Way samaynayaan, qorshihii waa la wadaa.
Way wadaan.
Ha.
Masaajidadoo dhanna way u sheegayaan iyagana.
Ha. Ha.
Waynu mahadnaqaynaa.
Waa mahadnaqnay. Orod gurigiisa kaga tuko. Dee maxaa samayn, maxaa samayntii?
Waayo walaal. Insha Allah intaan helayo.
Ha.
Dee wayna guryaha ku tukada insha Allah.
Waa run, waa run.
Waanu ku cadibinay.
Waa yeenaad. Haye naadir, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacyigelintani waxa ay bulshada xasuusinaysaa in naafanimadu aanay qofka ka qaadayn karaamadiisa, xuquuqdiisa iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshada. Waxaa kaloo ay dhiirigelinaysaa maamulka goobaha adeegyada bixiya, culimmada, macallimiinta, shaqaalaha caafimaadka iyo guud ahaan bulshada inay ka qayb qaataan wax ka qabashada caqabadaha jira oo ay u sameeyaan meel ay maraan dadka naafada ahi.